Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble ayaa maanta magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ee Jubbaland ku yimid safarkiisii ugu horreeyey ee uu ku taga Jubbaland tan iyo markii Madaxweyne Farmaajo uu 18-kii bisha Sebteembar sanadkii tegay ee 2020-ka u magacaabay xafiiska. Madaxda Jubbaland oo uu horkacayo Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, labada madaxweyne ku-xigeen, labada gole ee baarlamaanka iyo bulshada qaybaheeda kala duwan ayaa soo dhoweyn diiran u sameeyey. Saxaafadda oo iyaduna goobjoog ahayd ayaa waxaa si wadajir ah ula hadlay madaxweynaha dowladda Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble.
Mudane ra-iisul wasaare, saaxiibaday xubnaha golaha wasiirada, saraakiisha ciidamada, saxaafadda iyo dhammaan inta waftiga xildhibaanada inta waftiga ka mid ahayd, ma tiidin marti meel dheer ka timid, gurigiinii baad ka timaadeen, gurigiinii baad timaadeen, kusoo dhawaada. Waxaan aada ugu faraxsanahay rooblihii iyo roobkuna inay iswaafaqeen iyada lafteeda. Marka taa laftirkeedu waa abshir. Aad baan ugu faraxsanahay in wafti culus ay kula socdaan raggii ugu miisaanka cuslaa golahaaga oo wax badan iyaga laftooda laga daadin doona haddii Ilaha yidhaah. Marka mudane ra-iisul wasaare, kusoo dhawo Kismaayo, kusoo dhawo xarunta Jubbaland.
Oo aada noo soo dhaweyseen shacabka Jubbaland, gaar ahaan Kismaayo. Waxaan leeyahay waad mahadsantihiin. Waa idinla joogaa maalmahan, insha Allah. Wixii war ah gadaal ayaa idinka soo siinaynaa anigii madaxweynaha. Aad ayaa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Rooble oo ay la socdaan wafdi ballaaran ayaa inta uu joogo Jubbaland waxa uu kulamo la yeelan doonaa madaxda, waxgaradka iyo bulshada rayidka ee Jubbaland oo uu kala hadli doono arrimaha hirgelinta doorashooyinka, dib u heshiisiinta, nabadgelyada iyo horumarinta, isagoo u kuurageli doono xaaladda guud ahaan Jubbaland. Ra-iisul wasaaraha ayaa sidoo kale diiradda saari doona dib u heshiisiinta gobolka Gedo, sida ay baahisay wakaaladda wararka ee Soona. Cabdulaahi Xuseen Kilas, telefishinka caalamiga Ariel, Kismaayo.